نورتنا، نورت يا رمضان، نورت يا رمضان.
Shirkadda daqiiqda Alwadaniya oo wada ololaha lagu afurinayo bisha barakaysan ee Rabadaan bulshada danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa gaadhsiisay deeq raashin ah oo isugu jirta daqiiq iyo timir deegaanka Taalabuur oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo sidoo kale kaamka Durdur. Mas-uuliyiin ka socda shirkadda Alwadaniya ayaa ka hadlay goobahan la gaadhsiiyey deeqda raashinka ah, waxaanay sheegeen in ololahani uu yahay mid shirkaddu ugu tala gashay in ay ku taageerto bulshadeeda danyarta ah, iyada oo bulshooyinka deegaanadan deeqda la gaadhsiiyey iyo mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaashu ay uga mahadnaqeen shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya deeqahan kala duwan ee ay soo gaadhsiisay.
Waa magaaladii Taalabuur. Waxaanu halkan keennay raashin deeqa oo ay soo bixisay shirkadda National Flour Alwadaniya, deeqdaas oo dhan 300 oo qoys, 300 oo shub oo daqiiqa iyo 300 oo tinig. Halkan Taalabuur baanu keennay, halkan oo ay ka dhacday daadadkii iyo roobabkii waxyeelada u geystay deegaankan. Halkan waxaa nala jooga guddoomiyihii magaalada Taalabuur iyo Caaqil Axmed Maxamed Xaaji Xasan. Raashinkan waxaan ku wareejinayaa iminka deeqdaas guddoomiyaha magaalada iyo caaqilka. Igala wareega, caaqil iyo guddoomiye, raashinkan.
Shirkadda National ee noo soo dhiibtay deeqda raashinka ah ee daqiiqda iyo timirta ka kooban way mudan yihiin. Ilaa baa mahadla, iyagana waanu mahadnaqanaa. Waanu ka haynaa, way noo keeneen 300 oo tinig oo timira iyo 300 oo daqiiqa waanu ka haynaa. Dadkii aanu siinaynay ee qaadanayayna way noo joogaan, waanu siinayna, waa ku fadhiisanaynaa. Ilaahay baa mahadle, jasaakumullahu khayran leena. Meeshuna waa Taalabuur.
Shirikadda waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh soo bixisay. Waa maalin Rabadaan, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen in wax ka khayr badan Ilaahay ka siiyo. Jasaakumullahu khayran jasaa baanu leenahay. Raashinkaa haddii Alla ka dhigayo waa la wareegnay, dadkiina waa siinaynaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii soo baxsatay oo aanu u ducaynayno sadaqadda Rabadaanta joogta. Waa 300 oo teneg oo timira iyo 300 oo shub oo 150 kiish u dhigma. Gaadhigii aanu ku sidnay iyo sidistii aanu sidnay iyo wixiiba halkaas yeedhistooda markaanu yeedhinno inaanay waxna nagaga soo hadhinna halkaas bay ka muuqan doontaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay 26-kii bishii Rabadaan, waxaanu gobolka Togdheer, gaar ahaan kaamkan Durdur, aan ku qaybin doonaa daqiiqda Alwadaniya, taasoo ka mid ah silsilad 5000 oo qoys ay ka mid tahay, 5000 oo qoys aan ugu talagalnay afurinta bisha Rabadaan. Runtii waxaan ku wareejin doonaa 900-ka ee qoys ee caawa maanta aan ku wareejinayno kaamkan Durdur hay-adda barakacayaasha, taasoo goobjoog ka ah, iyaduna ku wareejin doonta maamulka kaamka.
Bismillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Rabadaan, waxaanu kaamkan Durdur kula wareegnay 900 oo qoys oo ay ugu tala galeen shirkadda Alwataniya. Waa afurkii bisha Rabadaan ay ugu tala galeen. 900-kaa oo qoys baanu maanta halkan kula wareegnay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka khayriga shaqaysanaya bisha Rabadaan, dadka afurinaya. Kaamkana waanu ku wareejinaynaa. Shirkaddana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Wabilaahi towfiiq.
Weye, waanu u mahadnaqaynaa shirkadda afurada soo bixisay ee Alwadaniya. Waanu u mahadnaqaynaa, waanu mahadnaq, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waanu soo dhoweynaa, waana salaamo yihiin, aad iyo aadna waanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye waana ka guddoomanay. Waxa weeye Ilaahay meeshii iyo ay ka soo saareen, halkii ay ka soo saareen, Ilaahay wax roon iyo wax khayr leh iyo mid buuxda Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa insha bismillaahi.
Aniga waanu u mahadnaqaynaa, si wanaagsanna way noo soo gaadhsiiyeen, si wacanna waanu uga guddoonnay. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu ka jisaay mariyo halkii ay ka jisaay. Allah khayr, Ilaahay ka jisaay mariyo. Dhallinyarada noo keentay ee sidaa sharafta leh wanaagsan noogu dacastay ee noogu bacadkaa noo xamishayna, Ilaahay ka jisaay mariyo, waanu u ducaynaynaa. Annagana Ilaahay shifo khayr qabta ha nooga dhigo, ha noo shifeeyo, ha noo calfo. Ilaahay iid wanaagsan baanu leenahay. Maxaanku idhaahdaa, ayay saasaanu Ilaahay ka baryaynaa, waanu idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.